Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay mid ka mid a iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, isaga oo ballan qaaday in haddii madaxweyne loo doorto uu sameyn doono waxbarasho lacag la-aan ilaa heerka dugsiga sare ah. Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayaa ka waramaya.
Cabdulqaadir Cosoble Cali oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sanada 2016-ka ilaa 2020-ka ayaa maanta booqasho ku tegay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaam, oo ah dugsi wax lagu baro gabdhaha, wuxuuna mid mid u galay fasalada dugsiga. Musharax Cabdulqaadir Cosoble ayaa ugu horeyn ka hadlay faa'iidada ay leedahay waxbarashada.
Waa ogtihiin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii u horeysa oo lasoo saaro wixii aayadii Qur-aanka ugu horrey kusoo degay wuxuu ahaa iqra', akhri, iqra'. Waxay kutusaysaa ahamiyadda ay leedahay tacliinta ay leedahay diinteena dhexdeeda ay ku leedahay. Marka runta waxaa aada ugu faraxsanahay in caruurtii iskoolaadkii sidan ay usoo buuxiyaan oo dadka Soomaaliyeed ay qabaan waxbarashadii in kor loo qaado hamiga ah iyo hamiyadda ay leedahay ay dareenkeeda leeyihiin. Laakiin waxaa ii muuqata inay ka maqan tahay doorkii xukuumadda, ay ka maqan tahay doorkii dowladda, inay meesha ka maqan tahay. Sida uu maamulaha tilmaamay, waxaa la rabaa oo aan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala inaan ka shaqayno sida loo heli lahaa manhaj oo mid ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo ardada Soomaaliyeed oo dhan lagu cabiro aqoontooda, lana gaarsiiyo tayada meesha ugu fiicneed.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu ahamiyadda koowaad siinayo waxbarashada, islamarkaana dalka uu gaarsiinayo waxbarasho lacag la-aan ah ilaa dugsi sare.
Waxa aniga aan u rabo inaan Soomaaliya maanta aan maamulkeeda ugu sarreeyo u noqdo waxay tahay in wax badan oo khaldan oo maanta jir aan wax ka bedelo. Waxaa ugu horeeyo tacliinta in kor loo qaado. Waxaa ugu horeeyo ardada Soomaaliyeed inay helaan tacliin aan lacag ahayn ilaa ay dugsiga sare ay ka dhammaystaan. Aniga waxaan wax ku soo bartay tacliin lacag la-aana oo dowladda ay bixinaysay marka aan idinkoo kale ahaa. Waxaa la rabaa inay waajib ku noqoto xukuumadda aan dhisi doonno inay ka shaqayso oo ay bilaawdo sida gobol walba, tuulo walba, degmo walba looga heli lahaa iskuul lacag la-aan ah oo ardada Soomaaliyeed ay wax ku baran karaan qofka aan awoodda lahayn oo dhan. Waxyaabahaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha aan raba inaan wax ka bedelno.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Imaam ayaa musharax Cabdulqaadir Cosoble weydiiyey su-aalo la xiriira waxbarashada. Intii uu ku guda jiray booqashada fasalada iskuulka, musharax Cabdulqaadir Cosoble ayaa waxaa gabay kusoo dhaweysay mid ka mid ah ardayda iskuulka.
Marka hore, mucalimiin, arday iyo maamul, mudane iyo marwooyin, martida sharafta leh, waan idin wada marxabeyn. Ku soo dhawaada madaraso maamulkeedu wacan yahay, macalimiintu daacadda tahay, ardayda dadaalka badan. Marka hore, mahad waa mowlihii inagu maneystay ee inaad tahay musharax madaxweyne. Marka xigtane, mudane xildhibaan, musharax madaxweyne baa tahay. Mas'alada tacliintiyo mugdi bay gashoo midkii ka saara noqo.
Daxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.